Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maalmihii lasoo dhaafay dalka ugu maqnaa gudashada fadliga cumrada ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, golaha wasiirada, mas-uuliyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in uu dadka iyo dalkaba ugu duceeyey in Rabbi nabadgeliyo, barwaaqo iyo sidoo kale midnimo uu ku gallado. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in sanadkan uu noqon doono mid ay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed muddo gaaban gudahood dalka looga saari doono Al-Shabaab, dalkuna uu ku tallaabsan doono guulo kale oo waaweyn oo ay ka mid yihiin dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta, qabyatirka dastuurka ku-meel gaarka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dalkeenna ee Eebbe uu ku galladay.